Istaahil iyo Istaahilba halka ka masayr dhugla ah. Ninkii Rashka ahaabay ka ballaadhisay iyo Qalanjo Soomaali, Qalanjo Soomaaliya oo ninkii Istaahil ku miirsatay.
Horta Rashko, aniga hal cilad baa qabaa, okay?
Hay.
Aniga agteeda naxariis waa ka helaysaa, wanaag waa ka helaysaa, kalgacayl waa ka helaysaa, baarinimo waa ka helaysaa.
Wiilkaaga hadduu qof kala dilo, intaad soo qabatid dowladda ma u keeni lahayd oo ma dhihi lahayd, "Waa kanaa dilaaga, waa wiilkayga, wuxuuna dilo qofkaas"?
Ugu dambayntii waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii dilaaga ahaa ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay sida weyn Maraykanka looga dhex googoobayey, ee dilay ninkii kale ee cunsuriga ahaa ee Muslimka iyo Falastiin iyo weliba dadkaayoo dhan markaasi nibca.
Sida hordhaca ku saarteen, qoftii Istaahil aheyd meel laga galaa la la'yahay. Ninkii Rashka ahaa maadaama uu ku qabsaday gabadhii Qalanja Soomaali aheyd, furkay tuuratay. Waxa aflagaada ay dhigaysa daa aragta waa yaabay. Ani horaan u sheega, ninkan danu lahaa wuxuu isku dabaalinaya. Nin walba waxaa layidhi dantiisa maqaar ayuu ugu seexdaa. Istaahil waa ku dangaaray, caanuu ku noqday bulshaha, baraha bulshada waa soo galay, waa u kala kacsantaa maanta, waa u fadhisaa gabadhii iyadaa fooska ka wareeray. Bal gabadhii Seynab Jiji ahayd iyo gabadhan Zahuur iyo xaaladeeda iyo waxyaabo fara badan aan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii gaalka ahaa ee darad la dilaya, toogashada lagu dilaya, ninkii dilay waa lasoo qabtay sidaa ogtihiin. Laakiinse mashruuca la yaabka lehoo meesha ka dhacaa wuxuu yahay, waxay taagan yihiin gaalka weynaa magaalada asiga lagu dilay ninkaas joogay, ninkii barasaabka ka ahaa wuxuu leeyahay, waxaan jeclaa lahaa inuu qof madooba uu dilo qofkaas ama qof muslina uu ahaado, laakiinse maanta qofkuu noqda kuma faraxsaniyo leeyahay. Caasinimadiisa bal ka waran. Bal muuqaaladaas oo kooban aan isla fiiri doona. Waxba hadalkayda ku badimaya saaxiib, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markiidii kugu horreysa halka aan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan sii u gaaro. Saaxiib yaal, 40-kan ugu tuura, aad iyo aad aa u mahadsan. Bal horta ugu horreyn gabadha Istaahila iyo xaalkeeda sidee wax u jiraan, bal muuqaaladeeda aan ku horumarno. Aawow kiyaalkayga horta?
Anywhere anaa le, anaa hantiyey, gacan biruu ku jiraa, ma kala bixi kartaa? Adoo caytaman ma kala bixi kartaa?
Qalijo Soomaalisaan marka dhahda waxaa usoo jawaabtay qoftii Istaahil ahayd. Bal waxaa ila dhagaysataan jawaabtii Istaahil.
Ninta xanjo, xanjadaasoo ii ahaa xanjo aniga saas usoo ruugay oo dhacaanta aan kasoo dhammaystay uu ahaa. Waayo ninta aa sheegaysid aa ku faanaysaa leedahay gacan biraan ku qabta aa leedahay. Bal meesha isla tagtiin waa aragteenaa, ma fahantay? Yaa midda tale adi.
Alla bayba dhooli maanta saa u qosliya waa furo waryaaya. Hadda qoftii Istaahil ahaydna waa cabsi cabsi wataasa, waa waalanta. Haddaa ina ka yeelo idinba qabtiin 100 jeer baa idii sheegay, mana waalna waxna qabta. Naagta saa u jawaabaysaa waalan, wallahi oo bilahi oo talaysa waxba qabin ina fahanteen. Alla aniga hargabaa ahay waryaaya, hargabaa tabcaan la ahay. Mideeda kaleeto dee sidaa ujeedaan xaaladii meeshaan rabnay bay maraysaa. Adeer daraamo cusub baa noo bilaabatay, boring buu ahaa TikTok de, ma fahantay? Waxaana la isku haystaa sidaa ujeedaan ninka Rashka. Alla ninka Rashka ahaa waa loo soo duceeyay. Soomaali ducadeeda wakaas oo loo aqbalay. Maanta laba gabdhood baa isku haysata dee. Ninkii waa qarax iyo belbel waa la isku haystaa, ma garata? Tii raysa baa reerka ha u harto maanteen. Marka hadda waxaan sugnaaba waa jawaabtii isheeg maxay hata Qalanjo Soomaali. Qalanjo Soomaaliyey waa ujeedaa Istaahil sida usoo jawaabtay. Hooyadaa horta waxay dhahday ma caayin familkaagana ma caayin, meesha hooyada caayo ku keen, waaridka ha laga saaro, waarid ma caayin bay dhahday, laakiin ayada iska celi. Ayadana maanta dee canjadaa cunayo macaanka ka dhamaysta weeye, ninkaa ku faanaysaa bay taagan tahayba. Waa waalanta haddayna ka yeelo, waa hadday si kaleeto tahay say u jawaabaysaa. Igu soo orod maaha. Qoftii qalanjahaydii xala ninkiina life ba intay isla soo galeen dee suuraha halkaa ka dhacayay, sheekada halkaa ka dhacaysay waa la yaaba, maante. Marka adeer maxaana hawl cusub baa inay hayaa, shaqa cusub, shaqa la-aan baan haysa. Weliba xilli fiican bay kusoo aadiyeen, waa fasaxa aan nahay Sabti iyo Axadda. Sabti iyo Axadda wax naga saaraa rabnaa, fooqan andigoo iska ku baashaalno. Marka adeer hawsha ha socoto dee sida caadiga ah.
Nin iyo naag aanu maqaanti ka ahayn ee uurka iska dhug ka jiray oo inuu qabay aanu ogeyn oo iska ballaadhiyey. Ilmaha ma dhalin, ha soo cadayso. Waan wadaa dhalay, muu dhalin, dee waayahay, dad kale iga dhalay, maqaanti baanu ka nahay. Nin iyo naag mar hore dagaalkoodii soo dhammaaday. Waad i uuraysay, kuma uurayn. Naagtii baa ooyeysay, ninkii baa ka daba ooyey. Waad i leedahay adaale melihi. Dee walaal waa sidee? Istaahil iyo Istaahilba halka ka masayr dhugla ah. Ninkii Rashka ahaabay ka ballaadhisay iyo Qalanjo Soomaali, Qalanjo Soomaaliya oo ninkii Istaahil ku miirsatay. Qalanjo Soomaali iyaduna kasoo ballaadhisay, Istaahil ugu tuuba raacday. Ninkii oo taagan, walaal mawduucaasi waa dhammaaday. Istaahil oo le awalba wuxuu ahaa tacbaan, anaa ku galay tacbaannimada.
Gurigiisa isagoo shaqeeya eber walaala, soo adigu shaqa la-aanta isagoo shaqeeya gurigiisa eber firaashka maad ogolaan. Suurkiibuu ku dhex dhacay, wax dhuuban weeye, waa iga gaaban yahay. Soo walaa shalay maad jeclaan? Dee waa waaliye, waa waaliye. Xanjadaan cunay oo macaankaan ka dhamaystugay ninkan waa macaankaan kasoo miirtay. Qalanjay waxba kuma hadhin, ma nin baa dhammaada? Naadee waadna wareerisan walaal. Halkan ayaan dhalad iyo Rasmi Rays waa heshiiyeen, tolkeeda dhex galay. Dee kuwa tol kale waa kuwa walaal, kuwa tol kale waa kuwa wiilash intaasoo kunoo wiil baa dhex galay oo gabadhii Rasmi ahayd oo ayaan sida xun u cayday oo idinku waxbaba ismaad sheegaysaanbe dhulka ka taagtay. Waa taasaa, waa la heshiisiiyey. Dee tol bay leeyihiin dadka kani, tol male miya? Dadka kani tol male miyaa walaal? Fadlan ha naqasinina ciyaalkan yaryar, jawigoodaanu ku jirnaa. 2+2 jacaylkoodii baa iminka maraya oo laba ciyaala isku dhalay, maasha Allah, Allah u daysto. Jawigaasaanu ku jirnaayoo 60 jiro, 50 jiro, 40 jiro, 20 jiro, 30 jiro aan weligood waxba arag iyo kuwo wax soo arkay baa walaalle oo cidlo taagan baa wax ka qoranaya, buwaag baa la qoranaya. Ee halka Daaci Mukhtaar uu taagan yahay, anuu gabdhaha waan jeclaa, laakiin jacaylka saa uma jili karo, jacayl lagu riday walaalle baanu ku jirnaaye. Jawi kalaanu gallaye, fadlan cay iyo aflagaado tamartaya maaha. Waan idinka daalay, maskaxdaanu nasinaynaa. Lamaanayaasha yaryarkaa 2+2 alla hadaystay daawada.
Beri maxaa qabanaysaa? It's the weekend.
Alaab la iska soo gadgadanaya bas.
Oh, maxaa soo gadanaysaa?
Alaab.
Oh, alaabtii ha isku hubin inaa iska bedesho. Sax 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 sax, aad weyn.
Fahanti.
Aad weyn. Fariid baa tahay walaa, saas kaa rabaa.
Waxaa ii soo qortaan.
Waxaa ku weydiinaya quraansaarkii goormaa aadaysaa?
Suga qalbi dee, qalbi ii kaadi. Waxaa ii soo qortaan qalanjininkeeda ii soo qoraa, waxaa kale ha ii soo qoranina. Haa, ii soo qora, waxaa kale ha ii soo qoranina. Wakaa ku socda laandheerayaal sida caadiga.
Sama tagnaa.
Ma ku imaadeen? Ma ku imaadeen?
Allama inaad arkay oo kale.
Midda kale fiiri, aniga iyo Qalanjo arooskayga
Wiilasha MJ waa diamond. Habla, hadda idiin sheegaya, wiilasha MJ waa diamond, okay?
Aniga Qalanjo arooskayga wuxuu ka dhacayaa Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe.
Isdeji Muse, sug Muse, sug Muse. Arooska Muse, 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 aa ku ceshto Muse, reerbariya aslana waa islaqanaa. Isdeji. Arooska iyo waxaasoo dhan waxaa ka horeysa Boqor Burhaan inaa hor fariisato. Boqorka dhabarkaa kaasoo dharbaaxa, adeer ha ku dhaho dee waa kuu duceeyey adeero. Haye, see weeye, see locationka iyo wax kasta ushe. Maxaa waay fudeedka anigaa kasoo qaata khafi ya istaji qalbi.
Qasriga.
Waa is aniga inaad arkay baa tahay.
Qasriga wuxuu ka
Adiga hadee aniga haddaa naftayda iyo gabarnimadeeda adiga aan ku siinaynin, yaa siin lahaa in adeer? Laakiin madal inaad la hor Boqor Burhaan iyo ragga reer Kelidiid weeye boowe, see weeye, waaba intaas dee ha.
Laba gacmood, laba gacmood. Arooskana waxaan ku qabsanaynaa guriga boqorka.
Haddii loo baahdo, why not? Ha, horta Rashko, aniga hal cilad baa qabaa, okay?
Haye.
Aniga agteeda naxariis waa ka helaysaa, wanaag waa ka helaysaa, kalgacayl waa ka helaysaa, baarinimo waa ka helaysaa, laakiin naqasaa qabaa, waa ku dhashay.
Naqas maxaa laga wadaa?
Bahalkan mataqaanid, neef.
Haa, no problem.
Yes.
No problem. Muhiimadda waxa waaye haddaan jacayl kaa helaayo oo farxad kaa helaayo oo naxariis kaa helaayo, degnaan kaa helaayo, waxaas waxba igama gelin.
Wiilkaaga hadduu qof kala dilo, intaad soo qabatid dowladda ma u keeni lahayd oo ma dhihi lahayd, "Waa kanaa dilaaga, waa wiilkayga, wuxuuna dilo qofkaas"? Arrintaas Soomaalideena aad iyo aad ayay nagu adag tahay, oo waxaa caan ku nahay wiilasheenna markay dilaan qof kale inaan tigid u geyno, diyaarad saarno oon la tagno.
Oo waddankii ku celino. Balse Tyler Robinson aabbihiis wuu soo qabtay, dowladda ayuu u keenay. Tyler Robinson waa 22 sano jir, waa ninkii dilay Charlie Kirk. Charlie waa ninkii caan ka ahaa, conservative ahaa, social media caan ku ahaa. Ninkan saa og tihiin waa ninkii 2 beri ka hor la dilay. Tyler Robinson sababta uu dilay Charlie waa naceeb uu u qabo. Saaxiibadiis ayuu la hadlay iyo roommatekiisii, wuxuu ku yidhi: "Charlie ayaa Utah imaanayo, ana nabcahay." Fikirkiisa ayuu aad aad u nabcaa iyo waxyaalaha uu khudbadeeyo. Waana run, Charlie wuxuu caan ku noqday inuu dadka hate speechka dadkana uu wax ka sheego, khaasatan Muslimiinta, dadka madow, African Americanka, dadka khaniisiinta, dadka soogalootiga, qaxootiga. Waxaana xasuustaa mar Nabi Maxamed uu caayay oo ku tilmaamay pedophile iyo rapist inuu yahay. Marka waa nin fikradiisii iyo speechyashiisii hate speech wada ku saabsanaa. Keliya ninkan caddaanka ayuu jeclaa maadaama se caddaan yahay, inta kale caalamka intiisa dad kale waa nabcaa. Laakiin su-aasha isweydiintale maxaa waaye? Qofka hadduu kaa fikir duwan yahay, ma qasab baa inaad dishid? Ani waxay la tahay maya. Fikirka waa la kala duwanaan karaa caalamka, bulshada Ilahina waa kala duwanaan kartaa. Charlie fikirkiisu khudbada ayuu jeedin jiray, jaamacaduhu tegi jiray, speech ayuu jeedin jiray, dadka ayuu kicin jiray, laakiin qori ma haysanin. Haa, waa run, fikradihiisii uu faafinaya waxay ahay fikir xun, laakiin qof af ka hadluu ahaa. Bataatan ba aniga dilkiisii marka waan ka soo horjeedaa oo ma habbooneen in la dilo. Dadkii ku riyaaqay oo ku celebrate gareeyana ma ihi, waayo waxaa aaminsanaa waddankaa joogno oo freedom of expression, freedom of religion, freedom of speech, qofkii inuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Marka anoo midaas tixgelinayo, dilkii ku dhacay ama dilkii loo geystay Tyler Robinson waan ka soo horjeedaa. Wuxuu ka tagay laba caruura iyo xaas. Ugu dambeyna Tyler Robinson oo dilay waa la qabtay. Mowqifkii uu ku nabcaa waxaa waaye Tyler Robinson nin liberal uu ahaa. Hooyadiis iyo aabihiis, Tyler waa Republican, asaga labadii doorasho lasoo dhaafa muu codeenin, unregistered ayuu ahaa. Laakiin fikirkiisa iyo fikradihiisu nabcaa, khaasatan dadka transgenderka. Maadaama uu Charlie nabcaa ayuu Tyler middan ku kalaftay inuu dilo. Tyler yaraantiisii waxaa qoriga baray, tababara aabihiis. Sawiradaa ujeedaan, asagoo cunug yariisa waxaa tababaraya aabihiis, waana sababta keentay asagoo meel dheer taagan inuu ka toogto, hal xabad ku dhufto. Qof wuxuu ahaa qof lasoo tababaray, yaraantiisii soo tababareen, shiishka ay soo tababareen, yaqaanay qaabka wax loo dilo. Nin wuxuu ahaa professional shooter ah, maadaama aabihiis uu law enforcement ka shaqeynayay, aabihiisna uu tababari jiray. Gunaanadkii, Tyler Robinson waxaa la dili, waxaa la maxkamad la keeni doonaa Utah. State of Utah sharci waxaa ka jira ah death penalty. Qofkii qof dilaa waxaa laga yaabaa marka in lagu xukumo death penalty ee la dilo. Waxaa mahad iskale, laakiin maxaa Allah leh, waayo waxaan ka cabsi qabnay maalmahan qofka Tyler Robinson, qofka Charlie Kirk dilay inuu ahaan lahaa Muslim aa ka xumaan lahayd, ama madow ama Soomaali ama qof soo galooti ah, balse wuxuu noqday qof caddaana. Hadduu ahaan lahaa qof Muslima, madow ama soo galooti, hate crimeka oo loo qabo dadkaas ayadaa minority-ga aad ayuu korka isku shareeri lahaa. Marka qof caddaan ayuu noqday oo dilay qof caddaan kale. Marka middaasna waa mid lagu shukriyo. Adiga maxay kula tahay? Fikirkaaga ka dhiibo. Dilka Charlie Kirk ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa? Haddii aad waalid tahay, wiilkaaga dowladda muu dhiibi lahaa hadduu qof soo dilo?
Ugu dambayntii waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii dilaaga ahaa ee 24-kii saacee lasoo dhaafay sida weyn Maraykanka looga dhex googoobayey ee dilay ninkii kale ee cunsuriga ahaa.
Ee Muslimka iyo Falastiin iyo weliba dadkaayoo dhan markaasi nibca. Ninka dilka geystay ayaa waxaa lagu sheegay inuu magaciisa uu yahay Tyler oo 22 sano jira, isla markaasna ka soo jeeda isla gobolka Utah oo uu ka dhacay dilkani. Waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay in family friend dad ah ama qoyska uu wiilku uu ka dhashay dad asxaab la ah ay soo sheegeen dilaaga ama sawirkii la goobayey saacadii lasoo dhaafay oo 100,000 ee dollarka Maraykanka ah markaasi la duldhigay. Kadibna wiilka aabbihii oo wax ka ogaa sheegistaas ayaa isaguna u gacangeliyey ciidamada iyo dowladda Maraykanka. Wiilka dhallinyarada ah ee 22 sano jirka ah ee magaciisa Tylerka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa ardaydii sanadihii lasoo dhaafay wax ka baranayey jaamacadda uu dilku uu ka dhacay. Aabihiina wuxuu ahaa oday ciidan ah oo ilaa iyo 27 sano ciidanka Maraykanka ku jira. Dabcan halkaasuu ka keenay khibradda toogashada ah. Laakiin arrinta ugu weyn oo dowladda Maraykanka ay shacabka ka qarisay oo aan la sheeginin oo meeshan ku jirta ayaan idiin sheegayaa iyo darsiga aynu ka baran karno haddaynu Soomaali nahay. Arrinta meeshan ku jirta ayaa waxay noqonaysaa caddan haddii aad fiirisaan labadii sane ee lasoo dhaafay, 2024 iyo 2025, waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayey Falastiin laguna diidan yahay xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Ilaa ay 500 oo arday ah ayaa mararka qaarkood isugu soo baxaysay bannaanka jaamacaddan. Dabcan wiilkan wuxuu ka mid yahay dadkii taageersanaa qadiyadda Falastiin oo diidanaa xasuuqa. Halkaas ayayna ka imaanaysaa ayaan is leeyahay markii aad si dhaba u fiirso arrintan. Waxaa keenay ninkaa inuu ninku uu dilo halka ay ka timaaday waa halkaas. Dabcan ninkii la dilayna dee waa ninkii bannaankaba la taagnaa. Wax Falastiin la yidhahdaa ma jirto, Israa'iil waxaa maysan laynin, carruur laan baabi'inin, waxaasuu bannaanka la taagnaa. Dhalinyarada jaamacaddan dhigtana 90% in ka badan waxay taageersanaayeen in xasuuqa la joojiyo iyo qadiyadda Falastiin bay taageersanaayeen. Arrintaasu marka dowladda Maraykanka shacabka umaysan sheeginin, warbaahinta umaysan sheeginin, laakiin haddii aad akhriso between the lines iyo aad raaraadiso xogtaasi, waad arki kartaa inay halkaa arrinta ay ku jirto. Waxaynu ka baran karnaa haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu Muslim nahayba arrintan in wiil cunsuri ah oo diinta Islaamka caayi jiray oo nebigeenna caayi jiray, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in attentionka intaa la eg lagu jeediyo, in diyaaradihii dowladda Maraykanku ay meydkiisa ay qaado, in warbaahintii Fox iyo kuwii waaweynaayi CNN-ka loo xiro, iyo in la yidhaahdo madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya aaskiisa in la yidhaahdo, waxay muujinaysaa dabcan inaysan wax ixtiraama aysan Muslimka iyo dadkaayoo dhan aysan u haynin. Wiil yaroo cunsuri ah oo YouTuber ahna uu ka qaalisan yahay dadka Muslimka ah ee dalkan degan ayay arrintaasi muujinaysaa. Waayo dad badan oo la laayay ee Muslim ah oo xataa caddaan ah oo dad kala kala duwan leh, attentionka wiilkan la siiyey lama siinin. Marka wiilka in sidan kaamirooyinka loogu jeediyaa, qadiyaddii sidan loo qaadaa, la yidhaahdaa waxaa la siinayaa bilad geesinimo ah, waxay muujinaysaa dee inaan wax sharafa iyo ixtiraama aan dalkan Muslimka aan looga haynine aynu xoog isaga joogno. Marka waynu arki doonaa bal wiilkii asaguna la qabtay waxay xaaladiisu ay noqoto iyo waxa lagu xukumo iyo wax ka soo baxaba dib baynu ka fiirin doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.